Oo abtuu wahay horta weeye. Ugaaskii guud oo reerkayga waxa weeye, maaragtay, reerkayga dhanba ugaaskii caaqilkii dhan waxa weeye Maxamed Cabdalle
Shaashadda ii garaac, ilmaa real 30-ka iigu tuura dee shaashadda.
Caaqilkii horta dhan baa Maxamed dhalay, been ma sheegin. Anuu yidhahdeer wiil ina Cabdillaahi Cabdi Xuseen Aadan Naaday iyo Sharmaarkalaniyo adeer waxay la dhashay waxa weeye, Allaha u naxariistee, waxa weeye ninka la yidhahdo Aadan Jiiqle, ninkii Aartar waaye loo bixiyey baa horta adeerkaya. Horta inii sheegaya caawe, adeerkay laxmi wey abaa la dhashay. Ninkii Jidali lagu dili jiray waxa weeye Bacayees Cabdi Xuseen baa horta adeerkay oo Jidali lagu dili jiray 91 raggii Jidali ku dhintay, horta waa adeerkaya. Saalax Dalab Cabdi Xuseen, ninkii waxa weeye 2019-kii Kalgootar ku dhaawaci jiray, horta adeerkay aniga, ma garanaysaa?
Adkaatay.
Horta waxa weeye idhegeysta, anigu nin meelahan intaa soo fuulo iyo
Nimanka aad tirinaysidoo dhan waa wada aqaan.
U kaadi, u kaadi Caliya, u kaadi Cali bilaa break.
Cali.
U kaadi.
Muudka gal awo seed muudka gal.
Maantoo dhan waa ku dheganaydeen hays baraxe.
Waxa weeye, Raggii waxa weeye Aadan Jiiqle, Aadan Cabdi Xuseen, raggii Aadan Aartar waa loo bixiyey 91-kii Aadaaftuwo iyo Jidaliyo, horta raggaas aniga la dhashay. Allaha u naxariistay, waxa weeye Bacayees, raggii waxa weeye Jidali ku dhintay waagii 91-kii Jidali ku dhintay, Allah u naxariistay, horta adeerkay buu ahaa. Aabbahay raggii Jidali ku dhaawacmay ka mid ahaa. Maxaad wuu garanaya. Waxa weeye Muuse Dhidin waa raggii waxa weeye dhaawacmi jiray, waxa weeye 91-kii dhaawacmay, saddex jeer dhaawacmay. Horta raggaas aniga ila dhashay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamed Cabdi Xuseen waa ragga dee ganacsiyaasha. Horta anigu reer Xuseen markaan ahay, shirkaddii Taiwan ragga lahaa baan ahay. Ragga yaqaan Maxamed baa garanaya Taiwan. Nin waxa weeye 100, 200 oo halaad gurigiis ka dareero, farda ka dareeraan, waxaan ku yidhi kambeli libiteeda, waxa weeye baabuur yuudhiya hadday noqoto, socaya hadday noqoto, anigu nin laandheera ah oo waxa weeye ganacsi kusoo kor, wax walba kusoo koray baan horta, siduu Maxamed sheegay, ma garanaysaa? Raggii maandhowta Calmiskaad waxa weeye Muuse Dhidin waa raggii waxa weeye ninka Bakistaanka ka soo qabanayay, waxa weeye ninka Bakistaanka soo qabtay waa Muuse Dhidin, waa aniga adeerkay, ma garanaysaa? 5, 18 adeerada ay la dhashay. Weliba dee weliba nimankaa Bihidoor, niman xitaa waxaa jira bihi halkaa Bihidoor la degan oo ee dhalan oo ilma Axmed Shamaarka oo Bihidoorka ay dhalan oo weliba reerkayga ah oo waxa weeye hadda xitaa Calmiskaas kusoo dhaawacmay, hadda waxa weeye bahashi
Ciise iyo
Ciise iyo ha siida.
dee Haa, dee ragga waxa weeye raggaas waxa weeye
Adigu ina Cabdullaahi baa tahay, soo maaha? Ina Cabdullaahi.
Ay dhegaysade, nimanka Axmed Garaadna aad leedihi waxa waa sheeg war Axmed Garaad annagaas dhalay. Ina Saliid waa nin Axmed Garaada, waxa weeye waa inaabtigay, eedaday Rubaa dhashay. Anaa runta kuu sheegay, waa eedaday Rubaa Laxmidi baa dhashay wiilashii Axmed Garaad magarasa. Family Axmed Garaad annaga lama okrogo, family baanu nahay, waxa weeye family waxa weeye, ma garat? Aniguna wiil Caamir Maxamuud dhaleen, Caga Weyne abti uu yahay, waxa weeye ninkii la oran jiray Dooyaale ee waxa weeye lagu dili jiray, waxa weeye gabar Garaad Yuusuf oo Caamir Maxamuud ee dhashaanahay. Runta inii sheegaya, dhegeysta, wiilishii Dooyaale oo lagu soo qaban jiray meesha la yidhaahdo Calmiskaad, waxa weye lagu soo qaban jiray waagii Galgala lagu soo qaban jiray, raggaas horta abtiyaasheeya oo Dooyaale iyo Caga Weyne iyo anigu reer Ceelbu baanahay.
Adkaatay.
Abtiyaashay waxa weye reer Ceelbu, waxa weeye dacaldowla garan hadda dadka ugu sheegay, anigu reer Ceelbu baanahay.
Anagaa keenay berigan soo raray, soo qaxeenay.
Dee raggaas waa ragga laandheerayaasha Dee ragga Ragga laandheerayaasha.
Raggii wax ka soo raray baan baahay. Waa garanaya.
Marka inaadeer dhegeysto, anigu sideedaba waxa weeye 18 adeerada ila dhashay. Taariikh markaan meesha feenayo, waxa weeye anoo Aada Siciidba fuulin, cid kaleba fuulin, baan reer Xuseen markaan fuulo, tignika hadday noqotona 60 gaari, 70 gaari reer labaana gurigooda ka dirara, waxa weeye magarasa. Marka inaadeer waxa weeye tignika iyo waxa weeye ragga waxa weeye baalkii ragga cadaftoo jooga
Dee wanaag waa inaa wanaag ka talisaa, waa inaa wanaag ka talisaa.
Dee baasha wanaag ka dhig.
Reerka reer sharaf le weeye.
Marka inaadeer dhegeyso.
Waanu hoos nimaadnaa.
Laandheere, laandheere dhalay iscadeeyey.
Adeer gacan iyo
Wareedhe warbalniyo
Reerka
horta
warbalniyo shaashadda ii garaaca, ilmaa riyaalo, ilmaa riyaalo ma cilaan baa idiin marsan maa shaashadda dabka ii saartaan.
Adeer, adeer, maqal, maqal, maqal.
Shaashadoo gacan dhegeyso. Tiktok iyo dee dhegeyso, Tiktok iyo ninka la yaqaano Tiktok iyo dhegeyso.
Reerka ha xumayn, reerka ha xumayn. Waxaa naga dheh aa ka sheekeynaysa.
Baabuurta Dhegeyso dee, Tiktok iyo ninka baabuurta dhici jiro hadeer 10-ka tignika hadaftuma ku haysto iyo raggaas horta aniga ila dhashay, dhegeyso walaasha.
Ilaahu aan ku qabsado inaadeer. Inaadeer aan ku
Ina adeer, maqal, maqal, adeer, maqal, sug, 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 adeer, maqal.
Dee inaad Horta dhamaysto dee, horta
Maya, kelmad baa ku oranaya, ha dhamaysan. Mid baa ku oranaya, adeer, maqal.
Inaad horta Axmed inaad sultaan, dee sultaan dhamaysto horta.
Adeer, billaah, Haye, waxaan ku oranayaa reerka Boosaaso Boosaaso marka la yimaado.
Muudka iga saar, muudka hay.
Muudka ha gelinine, daaya ha dhammaystee. Adeer Amiinow ha soo dhammaystee, u daaya.
Inaadeer Axmedow markaa Dhegeyso.
Daay.
Inaad Aada Siciid marka la yaabo lafta ugu dheer Hotel Sanaag, waxa weeye xeradii Taiwan ee waxa weeye mataqaanaa Taiwan ee waxa weeye xera ariga ugu weyn ragga le maxayd ugu yaqaanaa, maxayd ugu yaqaanaa ragga waxa xera Taiwan iyo xerada Taiwanka waxa weeye Warsagale oo dhan baabuurta ku xaraystaan. Waxa weeye ninka iskale baan anigu ahay, niyo reeraha shirkada kule baan ahay. Marka inaad ninkan meelahan waxa weeye mataqaanaa faakahin nin waxa weeye sideed iyo
Nakada waxaasoo
dee suldaamad inaad suldaamad
Nagadaa reerka burush xaar laa marinaysa niyo, waxaasaa lagaaga shakiyey niyo, reerkaaga waa la yaqaanaa
inaad suldaamad ma dhamaystaa.
Taiwan anigu ma dhalin markay joogtay. Xerada aa sheegaysna riyaha lagu xeraysta hadeer booso annagaa ka nimid.
Haye suldaamad, dee suldaamad dhamaystaa.
Daaya eedo daa ha soo gebagabeeyey, ha soo gebagabeeyey, daaya dee ninkaa u daaya.
In adeer markay tahay adeeraday, in adeer waxa weeye afar baa dagaal ku dhintay 91-kii, waxa weye ku dhaawacmay oo waxa weye waa la ogyahay. Bacayees yuu ahaa, Bacayees Cabdi Xuseen, raggii waxa weeye jidal ku dhintay buu Allah u naxariistay oo waxa weeye 91 ku dhintay. Waxa weeye ninkii la oran jiray Jiiqle, rag Artul waa loo bixiyey buu ahaa. Dee maxayd rag waa wada garanayaan, waa rag maalintii soo gaari suragaa watay uu tegay waxa weeye.
Jiqla sotu dhowaan noolaa, miyuu dhintay?
Ma wuu nool yahay, dhegeyso. Caada Jiiqle waa ninkii fiqi firiya soo taga gaari qalbiga.
Maxaa u leedahay marka jidali buu ku dhintay? War umuurtan waa nooc.
Maya, de walaalkii Bacayees maanu raggii jidal ku dhintay 91-ka ahayn, dhegeyso de.
Dooda u soo laabta niyow, di anna waxbaa jiidan.
Dadka waa wada qaylinayaan, maxaa sameeyaa?
Wareedha dee, wareedha in adeertaada meesha fadhido oo Aadan Siciid matiid bay ku tire garac baa
Waryaa dee beejiro inaad rogsalaam inaad dee dadka inaad hadal ma xamili karaan inaad dee beejiro inaad
Annaga waxaas nooma yaaliine libaaxa.
War dee beejiro sultaan, maxaa khaldan? Anaa layga hadlaye, maa la suu karay sultaan?
Hadalla dee.
Ilaa anaa layga hadlaye inaan hadlo ma.
Ya Ilaahay.
Ari noo tiri iyo waxaas anagu geel noo tiri kuma
Iikaaji ima muudka muudka.
Wixii waa lagu cadeeyey.
Iikaaji, iikaaji, bal horta muudka ii gala.
Laakiin naga daada annaga waxa kana tirinay sidoo kale. Anagu wixii waa garanaynaa, reerka waaba naqaanaa waanu ku
Sultaan.
Waan salaa tegayaa.
Waynu garanaynaaba.
Ha maya sultaan Maxamed oo sultaan.
Adeer, waan salaa tegayaa. Adeer, waan salaa tegayaa.
Ay Ay sida.
Kelmada siiyey, waan salaa tegayaa.
Adeer, iska carar, anna waa cararayaa.
Adeer, reerku waa reer wanaagsan, adiguna inaad qoyor socod noqoto weeye, magacana ilaaliso, iska daa kasoo warsagelaya kan reerkaaga inaad ilaaliso weeye. In hadal dambe ina halkaa ka imanna baa loo baahan yahay. Anigu waa idinsii salaamayaa kulligeen, tol iyo xigto iyo xigaal baynu nahay, Warsangeli baynu ku abaabulnaa kulligeen wanaaggeena.
Adeer, Lambarkaaga isoo qora, soo garaacaya lambarkaaga isoo qora.
ka taliya. Waa isoo folgaray, waa anaa kuu soo qoraya insha Allah, waa soo wada hadlayna, waa tukanayaa.
Hadda waxa de hadda mid baa ku daraya, dhegeyso.
Waayahay, adeer,
Annagaa yaabnay.
Odaygu ma dhamaystay, odaygu waa degayaa horta, ha dhamaystay, ii kaaji, odaygu ma dhamaystay, ha degay.
Waa dhamaystay, waa follow garay, waa follow garay adeer, follow.
Asalaamu calaykum baan idin leeyahay, nabadgelyo, raallina ahaada.
Beejiro dhegeyso, hadda beejiro dhegeyso.
Waa ku siinayaa.
Meeshaa hadda beejiro meeshaa kula jooga, hadda waxaa kula jirta Dheg Libax baa hadda waxa weeye kula jooga, soo qabo. Haddaan garaacay wuu imanaya, waa adeerkay, meeshaa joogto kula jooga, Maxamed wuu la joogaa, waa ninkaas waxa weeye garanaya xitaa, waxa weeye waa nin adeerkay.
Biyajow, biyajow, xadeed soo qaba.
Garanaysa, waa Dheg Libax baa ugu qoran, waa ninkaa la wada yaqaan caanka Dheg Libax.
Xadeed soo qaba, xadeed soo qaba, amiin markuu dego.
Raalli ahaada, nabadgelyo.
Haya, haya adeer, haya adeer, haya, iska
Dadku waxay soo qorayaan maaha tiri baa luuqa ugu soo xafid ku soo xafidsiiyey alla garuuxsanaa.
Okay, idhegeysta, okay, idhegeysta.
Gaarigu nin banaankaa tegay inaad
Idhegeysta. Ii kaaja, ii kaaja marka haddaba ilaa riyaal ii kaaja dee, haddaba ii kaaja, ii kaaja. Wiil Cumarow, wiil Cumarow soo ayuu soo hordhigaya, wiil Cumarow soo bax.
In adeerow, horta annaga
Sayloro waa ku soo qabanaya, Saylor ma Warsangeli baa isna wuxuu yidhi waa iscadaynayaa siida.
Annaga in adeer cidduu Aadan Siciid ka yahay iyo guryahay ku leeyihiin Boosaaso annaga waxba nagama gelin. Annaga topiga iyagu wuxuu yahay Warsangeliow iyo runta isuma sheegtaan, been iyo khayaali ayaa ku wada nooshay, kulligiina wada munaafiqiin baa tihi, wallaahi wabilaahi watallaahi. Sababta ah ummaddu haddaanay iska qaban qofka guracan ee masabkooda ku ciyaaraya ummadda bini'aadanka, haddaan iska qaado oo aanay runta isu sheegin, nin ummaddaas uma jirto, noqon mayso. Warsangeliyow, munaafaqad, khayaali, been, dibindaabiyo waxaa ku wada socotaan kulligiin wada qurun baa tihi. War ninkan annaga waxba nagama gelin, cidduu Aadan Siciid ka yahay, cidduu Warsangeli ka yahay waxba nagama gelin, inaayihiisa waxba nagama gelin.
Dukaanka iyo hoteelkay ku leeyihiin Boosaaso waxba nagama gelin. Adeeradiisa madaafiicda rida waxba nagama gelin. Waxaasoo dhan annaga wax noo yaalla maaha. Annaga waxaa noo yaalla, war ninkan waynu wada ognahay, dhammaanteen waan wada ognahay, Warsangeli oo dhan waa ka dheragsan yahay. War ninkan furin mayna ugu yahay, maalin walba qori aaka ah oo reero shisheeye inoo soo qaataan laynagu yahay oo Warsangeli lagu rido, mise inaguma aha? Hadday taas ay tahay inaguma aha, de waa laandheere hore oo u socdo. Ninkani hadduu Warsangeli uu furin ku yahay oo uu dhibaato inagu hayo oo 24 hours magaceennii uu burush xaara u wato oo saa u marmarinayo oo Warsangeli kala gurkiisa iyo caydiisa uu ka shaqeeyo oo ummadda kale oo Majeerteen haddii lasoo qaado qolkiisa ama meelaha markaas kale uu joogo wuu gubtaa. Shaksi Warsangeliya haddii lasoo qaado ama reer Warsangeliya haddii lasoo qaado, saasuu u qoslaa, nah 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 nah, ku soco, ku soco, ah, sultan saas weeye, waxaasuu yidhahdaa ninkan. Marka Warsangeliyow, haddaynan qofka khaldan ee sumcaddeenna ku ciyaaraya, inaad magacana way naga wada dhexeeya. Warsangeli qabiil ballaaran waayo, ummad ballaaran buu magacu ka dhexeeya. Wiil yar oo halkaa intuu libaaxa Laas Qoray ku soo qortay, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay 24 hours magacooda iyo masabkooda dhiiqa marinaya, haddaynaan runta u sheegi karin oo aynaan odhan karin war annaga waxaa tahayba aho waxba nagama gelin, laakiinse magacan ummad buu ka dhexeeya, magacan dhiiqada nooga daa oo aynaan dhinac ka wada mari karin, aniga reer jira noqon mayno. Ummaddu saas maaha. Ummaddu qofkooda khaldan xitaa hadduu yahay qofkooda khaldan way qabtaan. Annaga naguma matashid, dhinac baa laga wada maraa, waxaa la tusaa qofkan inuu khaldan yahay. Laakiinse qaarkeedna hadday u niikiyaan, qaarna ay yidhaahdaan libaaxa waxaa Warsangeli aad ku samaynaysaa waa khalad, kuwo kalena oo halkan ay ka niikiyaan, qofkii wuxuu isaga arkaya wax caadiya. Marka run ninkan anigu waxaan leeyahay, niyo runta ha loo sheego. Dhaqankan uu TikTok la joogo ama dhaqankan uu Warsangeli kula dhex jiraa, inaadan dhaqan Warsangeli anfacaya ma aha, dhaqan ummaddan Warsangeli anfacaya ma aha. Ummad dhan buu fakir 24 hours u soo galaa TikTok inuu magacooda iyo masabkooda dhiiqeeyo. Marka ninkan haddaynaan iska qabanayn, war Warsangeli oo dee noo sheega, munaafiqiin baa tiri kalaab iyo kalaabta dhashay. Salaamu calaykum.
BH madaxweyne halka iga dhib BH madaxweyne waa sii Madaxa seexanaya.
Sida. Sida.
Horta niyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kollay doodu sida ahaydna waxaa moodaa inta badan inay ka leexatay. Sida wiil Cumar sheegana, Warsangeli marka xaqada loo wada hadlo in adeer sida xididka wada hadlaan oo runta iskuma sheegaan. Hadda Moha Trib wuxuu yidhi anaa garanaya, waa kan mid kale wuxuu yidhi anaa garanaya. Moha Trib oo Sultan, haddaad si aad u garanayso allada ninkaas ku aragti ma nihinoo siyaasadda wada waa kasoo horjeeda. Sababtaad adoo inaysa garan maxaad luqa ugu looda ruuxa reerka daa, maxaad oran weyday Sultan Moha Tribo? Haddana soo qabsato xalada ninka anaa garanay marka maxkamadda la saaray eeg. Laakiin hore waxaa kuu furan inaad tirahdo war waa ku garanayaa, nina meel ku wada noolaarjina baa tahay, inaad sumcad xumada iyo weji xumada reerka aad u wadid inaad ka daysid. Maxaa si gaar ula hadli weyday haddeer marka inaysa noo sheegtay oo waxa weeye aad tiri waa ina hebel, waa ina qaraaf kalo, ina qaraaf mid baa soo jira hadduu yahay waa isagii aad noo sheegtay. Muxuu arrinkii foosha xumaa uu waday sumcadda reerka ku ciyaar ku bedeli karaa? Maxaa ku bedeli karaa? Marka laakiin muhiimaddu waxay ahayd ninka in uu abtirsado.
Muhiimadda sultan waa taa muhiimadda taa.
Haa, dadka lala hadlo. Laakiin haddii nin kasta marka maxkamadda la keeno oo waxa weeye qolka madaxweynaha la keeno uu hebel yidhahdo anaa garanaya, ummadda waa is wada garanaysa Warsangeli. Marka iyadoo koobo ku jirtonahay, marka qof kasta oo meesha la keeno ha la keeno, waxa weeye qof ha isku dhigo, ha isku aadiyo, hadhow waana caayadaha oo ninba halka qol kasoo qulmada ayaa la oran. Markaa aysan ahayn ha laga leexdo, waxa weeye qofka xaqada indhaha laga saaro haddana
Laakiin aan kugu sii dara weliba tacticoy de isaga keliyana maaha, niman badan oo aragti khaldan wada wada
sida Moha Trib ha marka waxa weeye
Sultaan Saalax baa ka mida oo Daahir baa ka mida oo waxaa ka mida mid la yiraahdo Kaar, muxuu ahaa, ii sheeg baalkii baa ka mid ah. War waa rag cidda iyo carrada ka badan niyo.
Waa rag badan weeye dee, si keliya waa rag badan weeye ha.
Waa Ayasha isaga keliya ku haystaan isaga isaguna Isagu hadduu khaldan yahay xataa kuwa badan oo noocaasa kuwa jireen oo isaga keliya.
Marka Dee lama haysto. Dhinaca calow siinaya inaa si lama haysto, rag badan baa la haystaa. Inta marka laga yimaado nin Warsangeliyow, anu waxaan qabaa oo hadalka kusoo afmeerayaa inaan yihiin dad xidid wada hadlin sida tol ah.
Anuu wada hadalno, dad wax isku sheegi kara oo oran karo hebel waa qaldan tahay, reerka sumcada xumada iyo magaca ka dilin haddii is oran karin inaan wuxuu meesha u wada joogno waa huuhaa weeye, khiyaar iyo waqti lumis weeye. Qof kastana waqti ka halaabo maaha. Anu muhiimadda hadalka waxay tahay ada ninkii qaldan, walow kana uu aniga ahaadaba, hortaadka waa qaldan tahay haddaa tiraahda, waa inaan idin qabsamaan qaataa oo tiraahdo waxaa nugu matishid annaga. Laakiin haddii waxa weye aan laysqabanayn oo "Hey, hebel anaa garanaya inaa Xasan Faarax weeye halkaa guriga dhisay," ma soconayso. Waa in runta laisku sheego, lasqabto le war hebel waa qaldan tahay, waxaas iyo waxaas dibyiisa usoo laabay haddaa tolkaan nahay. Muhiimaddu waa intaa, intaas tol lagu yahay. Laakiin haddaa inta laisku sheegayo, waqti laisku luminayo, maxaynu isku ag joognaa? Miyuu kala rawaxno oo qofkaas diniisa raaco? Intaas baan oran waan ka baxo. Mahadsantihiin.
Kelmadda eedaas ka reebaya adoo mahadsan bilaa hal mar.
Xadeeda waa ku dhiibaya, xadeeda ku dhiibaya.
Maa tiri haddaad garanaysa ninka maxaa luuqa wala hadlayay inaadan been ka sheegin? Waa kala hortaya fadhiya, waa kala hadlay waan mar iyo laba iyo saddex jeer ahayn oo kuwanow inaadan halkaas saas wada waa qaldantahay ka joog. In adeerkay wax sheegiisaan leeyahay de waa nin weyn, aniga leeg ama iga weynba. Fariinta luuqa ah maxaad halka marka lagu dhegan yahay ood hadlaysaa oo gaar ugula hadli weyday? Inaad gaar waa ula hadlay. Hadduu imaqli waayo iga dulbooday oo dadka hawshiisa watay, taa isaga u gaar tahay. Sida hadda aan u saluugsanahay baan markaana u saluugsanaa oo aan laawanaada halka ka joog kuma wanaagsana adiga iyo aniga intaba. Inaad taa ninkaas waa iga qabaa oo horaan u sheegay oo de laygama hayo ninkaan lama hadlin. Luuqana waa ka waaniyey, qol isagoo u furan yahayna waa kala soo degay. Xitaa qol isagoo u furan yahay waa ka soo xiray qolkii. Inta ka soo xiray qolkii baan luuqa kala hadlay weliba marka qolyihiis hayay isku dhacsanaayeen. Anigu hal qodob baan diiday. Haddii qodobkaasi ciriiri yahay waa qaadanaya talow, waa idin qabsoomaya. Haddaan u imaado taa tukan adeerkay maanta oo qol ganasabadiisa laga saarayo, ragga laga saarayo, xaq waxaanu leeyahay inaan shakhsiyaddiisa difaaco oo ninku saa waa yahay. Laakiin waxaa ku saluugsantihiin shaaga oo ku dhaliila libaax ma saluugsan ahaa, number one baan ka ah. Laakiin anigu waxaan hor istaagay ninku reerka maaha. Ninka haddaanan garanayn da waa gaabsan lahaa, hoos baan iska joogi lahaa. Laakiin waa dhaliilsanahay, qaladkiisa waa ku qoray abtigay, waa qaldan yahay, sida wuxuu wada waa qaldan tahay. Abti tolkaa baa ku haysta, garyadil noqo haddii noco bahal baale. Inta maanta kugu dheganay waa intii berita ku garab istaagi lahayd. Caawa haddii ilaahay dhibaato makana kugu dhacaan, waa intii dhibaatada kaala bixi lahayd. Kuwa la socotaana waa intii kugu qosli lahayd. Intay kugu haystaan waxa weeye waraabta istoosi, anigana kow ka ah. Abti si qaldan baa ku wadaay, toosi. Tolkana waxaan leeyahay haddaan ninka hor istaago, ninku anaa garanaya, dee intaasi dembi maha inaan ragaal khaladkiisa kalama difaacin. Anaa idinkula socda, number one ka ah. Waa qaldan yahay, waddo qaldan buu ku socdaa, magaciisa iyo magaca reer ku ciyaaraya, qalad buu ku socdaa. In la qabto waa waajib, hadduuna ka dambeeyo say u taallaa. Number one baan ka ahay. Laakiin leeyahay ninku waa garac ama reerka ka mid ma aha ama waa faso, dee taas waa aqaanaayo, been ka sheegi maayo. Waxa uu yahay waa caddaynaya, waana ka baxaanow.
Reer horta waa idin salaamayaa. Caawa dhan waa idinla joogay. Nimayow, horta wiil libaxdaas hore abtidigana waa ku salaamayaa. Aniga ninkaasi sida La isugu maqraanti furay, aniga waa nin abtigaya.
Abtu waa ka qaad, soo dhawaato.
Laakiin waxaa jira horta topiga meesha laka furnaa oo ahaa caawa qofka markii meesha la keeno oo la maxkamadaynayo, horta waa in loo sheegaa oo la yiraahdaa waxaa iyo waxaasaa lagugu soo eedeeyey. Arrinta jirtaa laba arrimood bay ahayd. Ninkaas raggii shantii lixdii nin oo la sheegay caawa iyo afartii gabdhood oo la yiri reerka ma aha, haddii reerka yihiinna oo la caddeeyana waa qaldayna, qaladkooda ha loo sheego. Qofka bini'aadanka ah dee dhinacyadiisa haddii cid garata la helo ama isagu uu sheegto oo la garto, waxaa fiican in la yidhahdo waxa iyo waxaasa ku qaldanta. Waxaa lasoo eedeynta lasoo gudbiyey caawa oo sirdoonka ay keeneen waxay ahayd in dhalinyaro ka mida tolka qaybtoodna lagu muransan yahay ay tolka caayaan, ay dadka shisheeyaa usoo raacaan, ee qolalka intay soo furtaan meytida iyo salaadiinta Iyo iyagoo fikirka siyaasadeed ku kala duwan ee tolkood u caayaan. Fikirka siyaasiga ah, ninkaas waa nin Puntlandera, nin kale BH waa nin maxaan ahdaa waqooyi bari, anigu nin maxaan ahdaa Maakhira baan ahay. Qayb hadda rabaan Somaliland joogta meesha. Fikirka siyaasadeed marka laga dooday iyo marka sidaa Wiil Cumar sheegaya masiirka iyo reernimada laga hadlaayo, waa in horta qofka la yidhahdo, "Warniyow, qadiyadaada reernimo waa inay siyaasadda ka horeysaa." Markaad reernimadaada aamintid, siyaasadda u gudub. Abtiyo, waxaa lagugu haystaa
Anu midnaba mihi, tabliiq baan ahay, anu midnaba mihi.
Abtiyo, waxaa lagugu haystaa inaad siyaasadaada Puntlandnimada aad ka horeysid, aad ka horeysiisay warsangelinimadaadii, aad ka horeysiisay Puntlandnimada, oo inaad Warsangeli aad caydid adigoo Puntland difaacaya, inaad ka garbaxdid tolka oo aad taa kaga garbaxdid baa lagaa rabaa. Tan cadeymaha iyo inaayada halkaas iska cadaysa, inaayadaad waa sheegtay. Halkaa ninbaa hadda hoosta kusoo qoraya, Maxamed Carab la yiraahdo, oo aad taqaanid, oo reer Ceelbuha oo Yeman joogay, anaa aqaana, waa nin maxaa rahdayay, rag badan baa ku garanaya. Abti, waxaad yeelaysaa horta adiga taasaa lagugu haystaa. Qofkii kale oo iscadeyn waaya oo diiday inuu iscadeeyo, waan arkaya caawa gabadh baa halkaa lasoo saaray. Gabadhii waxaa ma abtirsanaysaa? Waa diiday inay abtirsato. Aniga calaamad su-aal baa ii saaran. Laakiin waa gabadha kadib ma joogto hadda. Qofkii diida inuu abtirsado waa in reerka aan reerka ahayn ba caddaanaysa. Qofkii abtirsada oo la gartana oo waa dadka dembiga lagu haysto, waa in loo sheegaa dembiga lagu haysto. Dembigaasa lagu haysta, siyaasadaada duule, arrimahaaga wado, laakiin war tolkaa iyo magacaaga ha ku gadan qadiyadaada. Intaasaa la isku hayaa. Hadalkan waa waxa weeye, waxaan isku soo gebagabeynayaa wixii kale oo tuubaraaca iyo wixii maagitaana iyo wixii kale waa meesheeda, iyo wixii kaftana, laakiin xaqiiqda meesha taalla iyo baaritaanka meesha ka socda waa arrintaa. Shantii nin oo kalena hala keeno,